Saacadihii ugu dambeeyay, ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo kalan ah dagaalyahanada ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka, si gaar ah gobolka Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Mudug. Gobolka Mudug, ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka macawisleyda oo garabsanaya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayaa saacadihii ugu dambeeyay howlgallo kalan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ay sameynayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya ciidamada daraawiishta Galmudug ayaa waxay sheegeen in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug ay ka saareen dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyay in howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay koonfurta gobolka Mudug dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay, siday hadalka u dhigeen. Dhinaca Jubbalandna, deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga iyo sidoo kaleeto ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, saacadihii ugu dambeeyay waxay ka sameeyeen howlgallo kalan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Baarsa Gooni iyo deegaano dhacaduleedka magaalada xarunta ku meel gaarka u ah Jubbaland, ayaa ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameeyeen howlgallo ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka militariga ee ku sugan Jubbada Hoose oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in hadday wadaan abaabul xoog leh oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab, isla markaana ay qorsheynayaan in dhowaan guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose laga xoreyn doono kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii iyo howlgalladii ka dhanka kooxda oo ka dhacay gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose iyo weliba deegaanada Jubbooyinka.